Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada ayaa maanta xarigga ka jaray xafiisyo cusub iyo hoolal loo dhisay si casri ah oo lagu soo kordhiyey xarunta maamulka degmada Wanlaweyn. Xafiisyadan oo ka kooban qaybo kala duwan ayaa loogu talagalay in loogu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed si ay ugu fududaadaan helidda adeegyada dowladda iyo maamul wanaagga. Gudoomiye Najax oo kormeeray xafiisyada ayaa ku bogaadiyey maamulka degmada sida wanaagsan oo ay u maareeyeen canshuurtii laga soo qaaday bulshada ee lagu fuliyey arrimo waxtar u leh. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xarig jarka ka hadlay gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada.
Mudane guddoomiye, waxaa noo suuragalay inuu soo gabagabo dhismihii xafiisyadii aan kusoo kordhinaynay maamulka iyo howlkii siminaarada iyo tababarada aan ugu talagalnay oo aan muddo 4 bilood ka hor ah dhagax dhignay. Sida aa maanta aragtay, xafiisyadaas iyo dhismaha hoolka iyo qalabeynteedaba waxaa ku qarash garaynay qarashkaas iyo howlihii ku baxay fangareeyey dowladda hoose ee degmada Wanlaweyn, iyadoo aysan wax hay'ad ah ama maamul kale aysan kaalin ka geysanin. Dakhligii iyo canshuurihii laga aruuriyey qaybihiis kala duwanaa ee degmada Wanlaweyn laga qaaday ayaa lagu dhisay, iyadoo aysan la'aanteeda suurageli lahayn laamihii ammaanka ee howlwadeenadii canshuuraha, ururadii haweenka iyo dhalinyarada oo iyagana kaalin mugle ka qaatay horumarinta degmada iyo dhismayaasheedaba, oo micnaheedu ay tahay isku xirnaanteena ayaa suuragelisay wax noo qabsoomay. Waa rajeynaynaa 2025 gudaheedana inaan howlaha kale ee qabyada noo ah dhammaystirno sida tan iyo maalmo ka qurxoon aan nagala soo qayb gasha hadduu Ilahay raalli ka
Gudoomiye Najax oo gabagabadii munaasabadda xarig jarka ka hadlay ayaa faray dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka inay ku daydaan maamulka degmada Wanlaweyn ee sida wanaagsan u maareeyey canshuuraadka laga qaaday bulshada.
Waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka degmada uu hogaaminayo guddoomiye Cabdiqaadir iyo ku-xigeenadiisa guud ahaanba shaqada wanaagsan ee ilaa hadda ay qabteen, oo ay ugu horeyso in 4 bil ka hor meeshii la dhagax dhigay ballaarinta xafiisyada maamulka degmada Wanlaweyn oo lagu soo siyaadiyey ilaa iyo lix qol iyo hool weyn oo shirarka iyo siminaarada iyo kulamada bulshada lala qaadanayaba intaba kaafin kara, ayagoo runtii isku tashi ah iyo canshuuraadkii yaraa ee laga qaadayay bulshada intay ku aruuriyeen ay halkan ay ku dhisteen, ay ku ballaariyeen, ay ku qurxiyeen. Maanta inaan kasoo qayb galo xarig jarkeeda, runtii dowladnimada waa in meesha hadba ay joogto aad kor uga sii qaadid, intaad magaaladaas joogtidna aad wax kusoo siyaadisid. Maanta hab isxilqaan ah ama canshuuraad dadkii laga qaaday in qayb ka mid ah lagu celiyo xarumihii dadka loogu adeegayay waa ammaan aad idinka mudan tihiin. Oo aan rabo weliba inaan fariin u diro guddoomiyaasha degmooyinka kale ee gobolkan inay idinku daysadaan, maxaa yeelay sidiina si la mid ah canshuuraad ay qaadaan badankooda, haddana kama arkaysid xarumihii iyo meelihii ay ka shaqaynayeen oo sidiina oo kale intay fariisteen, go'aan ay qaateen, ay ballaariyeen ama ay dayactireen ama ay qurxiyeen. Runtii waa waxyaabaha ka dhiman oo aan rabo inay ugu daysadaan degmadan Wanlaweyn iyo maamulkeeda. Waa idin bogaadinaynaa, waan idin mahadcelinaynaa. Dowladnimada la sheegayo waa intaan iyo in ka badan oo adiga aad intaad meel fariisato oo aad fikirto oo aad alifto ama aad go'aan ku qaadatiin idinkoo isku duuban.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Wallaweyn.